Waxaan wardeed ceedeeba joogtay, hadal badan meesha ma yaalle. Malaha erey un hambalyaa xisbi ahaan aanu dhaahno hadal looma oolin. Saasaan Maxamed u dhib bal in hambalyada anigoo qura gudbino. Waxayna tahay xafladdu waxay ku dhammayd markii la akhriyay wasaaraddu waxay ka kooban tahay, labada wasiir inay xilka isku wareejiyaan. Dee markhaatin baynu ka ahayno, waxna hadala malaha waynaan baahnayn. Aan hambalyada raaciyo wasiirkii hore ee Cali Warcadde, odaygaa weyne cirada leh ee cad. Hambalyo, hambalyo, wixii ammaan lagu yidhi anana waan kugu daraynaa. Wasiirka soo socda intii la yidhi baanu isagana ka leenahay, waa soo dhaweynaynaa. Annaga xisbi ahaan waxaa laga yaaba maanta la maxaa dhacay 15-kaa wasiire wasaaraddan iska bedelay iyo kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inaanaan kolley anuma xusto midaan tegey, laakiin tan waxaan u imid number one, labada wasiirba waxoogay saaxiibtinimo gaara naga dhexaysay iyo Faratoon oonu dee berigii horena wada shaqayn jiray ilaa shirkii Booramana Somalilaanda ku dheganaa, oo maanta xilkaa loo magacaabay si rasmi aanu xisbahaan ugu nimid, oonaan wasiirada hore ugu manayn oonu u tixgelin. Waxaan u dhaafayaa intaa mahmaadii halkan laga jeediyey qabyo tire gudoomiyaha gobolka Togdheer inuu ka iloobay iyo inuu dhaafay mooye. Mahmaadu afar bay ahayd, saddexdii uu sheegay waxaa ku jirtay bidaartu ragga way bishaa, hadday ku badatana way biisaa. Laba qodob baan ku darayaa, laba qodob baan ku darayaa. Mid waxay Somaliland waxaan ugu jirnaa sanad doorasho, insha Allahu bisha Maart soo socota doorashadii waa inoo qabsoomaysaa. Waxaa inoogu soo soco shir culus oo lagu qaban doono Oktoobar dhowr iyo labaatankeeda magaalada Burco. Shirkaa waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaanu diyaargarowno. Wuxuu ka mid noqonayaa shirarkii Somalilandda qabyo tira iyo dhismaheeda, walaaladina Sanaag iyo Sool iyo Sanaag Bari wixii yaraaya inaga dhexdhexeeyey muddo badan haynay. Waxaanu jecelahay shirkaa inuu kusoo dhammaado. Waxaanu ugu soo dhammaanayaa hadba inteennii hore usii wada joogtay sida u diyaargarowdo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, guurtida, wakiilada axsaabta, dhallinyarada. Mas-uuliyadda u weynina waxay saaran tahay media oo hadba siduu shirka u hago si wadannimo ah. Shirarka iyo howlaha kaleba aan ka codsanayo. Qodobka labaad waxa weeyi, waxaynu ku jiraa sana doorasho. Waxaanu dee jecelahay oo ayla tahay annagoo axsaabtii madow baanu sugaanay, waxaanu jecelahay dadka inaanaan waxbaana soo gudbin iyo waxay ka naxaan. Wixii laga hadla ay tahay dan guud, saanaa wanaagsan iyo saa wanaagsan. Qolooyin badanoo hawshaa nala wadaaga iyagana waxaanu ka codsanaya inay taa nala qabtaan oo aynu waxyaalaha qaarkood ka korno. Haddii aynu dhahno aynu ku dayano tartanka iyo xafiirtanka iyo qaabka ay u tartamaan dowladaha qaar, masalan Maraykanka oo kale. Maraykanka dee isku dhaqan mani. Maraykanku marka hore niman islaam ah oo dee ifkaaga iyo aakhirada u turaa maahee, waa nimankaa jaantaa furana. Ta labaad, markaynu Soomaalinaha dhaqankeena dee war qolooyinka gaaladaynu ku dayna dimuqraadda inoo keenay, seedi ma leh, sodog ma leh, inaabti ma leh, abti ma leh, awow ma leh, xidid ma leh, midna ma dhowraan. Marka haddaynu xisaabteennuna siyaasadaynu isu qaadqaadno, dee nimadii wax badan baa naga xumaanaya. Markaa dimuqraadiyaddu dhaqankeena wanaagsan iyo naga duwaninaya markaynu wada hadlayno sidii raggu geedka isu baari jiray, taasina way qaldan tahay, taasina waa sax. Sida aynu yeelo aynu ka dhigno. Xoogga kala soo kordha waa media. Dhalinyarada waxaa leeyahay dee qaran baynu dhisaynaaye, waxaa xorriyadda iyo xooggii iyo hadalkeena u haysaan. Waxaan la yaabay, meel baad tegaysaa, waad ka hadlaysaa, waxaad ku soo noqonaysaa halkii aad ka tagtay hawlaalkii. Masala iminka halkaanu ka hadal, gurigood ku noqonaysaa ama xafiiskii kiis fadhiyaa leh waxay waxaasaa tiri uu kaasii horreeyey. Waxaa laga yaaba wixii aad tiri aanan ahayn, hadday doonto way xadfan tahay. War markaa haddaa awoodda caalamka abaa lagu gaarsiinaysaan hesheen, qaran baynu dhisaynaaye, waxaynu dhisaynaa ha noqdo wax qaranka dhisoo waadeega. Waxyaalaha qaarkoodna xasaasiyadooda ha la ilaaliyo. Qolada afraad ee la hadlaya waa madax dhaqameedka, waa odayaashayna hogaamiya, waa salaadiin, waa cuqaal, waa odayaashii marjacaa loo noqonayay. Iyaga aynu wadaynu ka wada dambaynaa. Iyaguna markay mikrofoonada ka hadlayaan haynaga ilaaliyeen wax qaranka dhibaaya. Waaba suldaan, waaba caaqil, waaba oday, wuxuu imanayaa ha noqoto wax ifii aakhiraba anfacee. Laakiin dee hadduu odayga yidhahdo haddaan reebi lahay wallahi inaan saa la yeelin, qarankiiba u hanjabo, waa mashkalad.